Waa tahay daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Waxaan ku suganahay afaafka hore ama banaanka kore ee garoonka. Waxaa soo gelaya garoonka taageerayaal aad u fara badan oo kala taageeri doona xulka dowlad goboleedka Jubbaland iyo xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Ciyaar maanta halkan ka dhici doonto waxay dhex mari doontaa Banaadir iyo Jubbaland oo min horay saddex kulan usoo ciyaaray. Jubbaland marka aan fiirino, waxay horey usoo ciyaartay saddex kulan, laba kulan oo ka mida waa laga soo badiyey, kulan ka midana way soo badisay, halka Banaadir saddexdeedii kulan laba kulan ay soo badisay, kulanna laga qaaday dhibcihii, maadaama taageerayaasha Banaadir ay rabshado ka sameeyeen garoonka. Si guud waxaa socda diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ciyaarin ama ciyaarta dhex mari doonta Banaadir iyo Jubbaland, waxaana garoonka ku sugan taageerayaal hadda soo gelaya garoonka maadaama ay tahay waqti hore. Sidoo kale garoonka waxaa ku sugan ciidamada ilaalada garoonka iyo gaar ahaan kuwa shacabka oo u diyaar garoobaya qaabkay u sugi lahaayeen amniga guud ee garoonka. Ciyaarta ayaa bilaaban doonta 9 saac iyo bar. Hadda saacaddu waa 4 saac iyo bar. Waxaa ciyaarta ka dhiman muddo ku dhow ama saacado ku dhow 5 saacadood, waxaana dib loo ambaqaadi doonaa tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo muddo 8 beri hakad ku jiray, maadaama xoogahu ay dhaceen rabshado iyo buuq ka dhashay xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gebi ahaanba tartankan isaga haray. Afarta maamul iyo markii saddex maamul iyo gobolka Banaadir ayaa tartanka iskugu soo haray, waana Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Waxaa la fiirin doonaa maanta ama lagu qiimeyn doonaa kulanka maanta dhici doonaa habka kaalmaha ay u kala gali doonaan, maadaama hadda kaalinta koowaad ay ku jirto xulka Hirshabeelle oo haysato 7 dhibcood, halka labaad ay ku jirto Galmudug oo iyadana 7 dhibcood haysato. Banaadir oo 4 dhibcood ama 6 dhibcood haysata ayaa kaalin saddexaad ku jirto, halka kaalinta afraad ay ku jirto Jubbaland oo 3 dhibcood haysato. Si guud waxaa isha lagu hayn doonaa kulanka halkan ku dhex mari doona Jubbaland iyo Banaadir. Waase arki doonee tartankan maanta ama kulankan maanta ciddi guulaysato. Waa Soomana idinkala hadlaya tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.